Faqiila Abi Shurayx, waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camr bnu Saciid? Marka xadiidkaa u sheegtay, Camr bnu Saciid muxuu kugu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Shurayx ahaa, wuxuu yidhi buu yidhi, qaal: ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx. Maxaad ka taqaanaa dowlad? Dowlad markay rabto inay wax fuliso, ay wax haysato, nin dan leh daliil ma waayaa la yidhi. Waxa diinta dumiyana waa afar adooma idiin soo sheegay. Afartii buu ka mid yahay dowlad dan wadata, wax walbay jiidhi, aday kuu taal, ama fatwo ama ha fatwoon. Faqad ballaqtu waqad amara rasul sal slam an yuballiga shaahiduna ghaa'ibana waqad ballaqtuka faanta wa sha'nuk. Saasuu ku yidhi saxaabigu. Waa xujo xoog badan wey. Wuxuu yidhi: hawshaa markay dhacaysay anaa jooga, aduguna waad maqnayd Camrow, waana ku soo gaadhsiiyey hawshii. Nabigaana faray kaanaga jooga inuu gaadhsiiye fariintaana ka maqan, aniguna waan ku gaadhsiiyey. Wax intaa ka dambeeya adigii qushigaaduu yidhi, ilaanu kuma qasbi karee. Niman gaala ah oo saddex can sabiilillahi sameeyey, xaramka ummadda u diiday, nabiga ku kufriyey, dhiiggiisi daadshay, barkoodna ridooyey bay ahayn, way mudanayeen. Hadday tahay marka mutlaqan ninkii muta in la dilo ama la dhibaateeyo, xaramka hadduu miciinsado magan gala lama daynayo, waa la oofinayaa. Kufaaru Quraysh baan u baahdeen hee, kufaaru Quraysh baan nabiga oga baahateen idan khaasa min Allahi subxaana wa tacaala. Ma fahanteen macnahan ka hadlayo? Kufaaru Quraysh musbaqan bay waxay muteen in la laayo, xaramka lagu laayo calaa qaacidati afmaroor, lannu musbaqan waa maxay? Ilaahay baa soo ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraam. Qur-aanka akhriya. Musbaqan bay waxay murtadiin, kufaar, mushrikiin, dhagar qaba oo muslimiinta mooroduugay, naf iyo maal aan u badbaadin, wax xurmay ee aan jirin. Idan hadday tahay ninkii dhagar qaba ah xaramka hadduu tago waa laga oofin dhagartiisa ay tahay hawshu hee, musbaqan ba nabigu uma baahdeen idan min Allahi subxana wa saacata min nahaar. Laakiin nabigu wuxuu kuu caddeeyey dhagar ha qabo, ha soo cararo, baxa ka soo baxo beytka ilaah, ninka miciinsidee magan gala, waman dakhalahu kaana aaminan weeye, lama taaban karo. Maxaa lagu samayn? Ee seylka loo xeedho lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan weeye, waa la go'doomin, bannaanka dhaqaalaha loo diidi, cunaqabateyn baa la saari. Markuu naftu qabato hee asagaa soo bixi doona. Aysan ka ahayn waxaa la sugi bini aadam waa kii dan yeeshee maalin uu soo xaaba doonto uu ka soo baxay xaramka, majaalis baa la waayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: falaa yaxilu, oma bannaan mar hadday sidaa tahay, limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qof aliya rasuulka rumeeye oma bannaano an yasfika inuu daadiyo biha bimakata daman, dhiig ku daadsho. Waa nakira fii siyaaqi annahyi. Oma bannaano qof aliya rasuulka rumeeyey inuu Maka dhiig ku daadiyo. Dhiiggaa dhiig mudan in la daadiyo ha noqdo, midaan mudnayn ha noqdo, lama ogolo. Ninkii dhiig kaa qabay Maka kaaga soo carara, go'doomi, cunaqabateen ku samee. Markay naftu qabato asagoo ha soo bado, bannaanka ha yimaado. Kadib markuu bannaanka yimaado meelaha ku weydayso, laakiin xaramka gudihiisa maya. Walaa yacdida, walaa an yacdida, inuu gooyona oma bannaano, biha bimakata shajaratan, geed uu ku gooyo. Inuu geed gooyo lama ogolo, inuu dhiig ku daadsana lama ogolo. Fain axadun tarakhasa biqitaali rasuul, nabigu kasii afeefanaya aqalkaada hortiina ood weyn baa la dhigtaa, hadalkan hortiina waa afeef baa la yeeshaaye. Fain axadun tarakhasa, ruux hadduu qiil ka dhigto, ku cudur daarto, biqitaali rasuulillaahi fiiha, Nabi Maxamed dagaalku ku dagaalamay Mako oo u dhaanna waa ku dagaalamaya, ninkanna waan soo qabsanaya, waa wuxuu wadaha dee ninkan afmaroorka u wadee, afqalloc u wadee. Faquuluu waxaa ku tidhaahdaan: ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Maa maxay? Wa aljawaabu bilfaariq baa lidaa, aljawaab bilfaariq. Ani adigu isku mid baan nahay? Ma isku mid midni. Aduguna waxaa tahay nin aan muslim, anuguna waxaan ahay muslim. Faariq baa la mu'athir la sheegay. Qofka maxaa lagu odhanayaa? Ina Allaha adina lirasuul, Nabi Maxamed Ilaahay baa u fasaxo yaa addoonkaygiyow, nimankaani hal saacad, 2 saac baa lagu fasaxay, meel saar. Walam ya'dan lakum, idinkan laydima fasixin. Wainamaa adina lii fiiha, rabbi wuxuu ii fasaxay inaan ku dagaalamo saacata min nahaar, wax yar, saacad Nabara waqad caadad xurmatuha, xurmadii waa soo laabatay alyawma maanta oon hadlahayo aroortii Maka la furtay ah, ka xurmatihaa xurmadeedii bilamsi shalay ay lahayd, intaan lay fasixin baa loo jeeda. Walyubaliq ishaahidu, midka goobjoogga ee maqlay ha gaadhsiiyo, alghaa'iba ka maqan weedhadan ha gaadhsiiya farriintayda. Faqiila Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camr bnu Saciid? Marka xadiidkaa u sheegtay, Camr bnu Saciid muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Shurayx ahaa, wuxuu yidhi buu yidhi, qaal: ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx. Maxaad ka taqaanaa dowlad? Dowlad markay rabto inay wax fuliso ay waxaysato, nin dan leh daliil ma waayaa la yidhi. Waxa diinta dumiyana waa afar adooma idiin soo sheegay, afartii buu ka mid yahay. Dowlad dan wadata wax walbay jiidhi, aday kuu taal, ama fatwo ama ha fatwoon. Wuxuu yidhi: ana aniga aclamu kaa ogaal badan bidaalika arrinkaa minka adiga yaa Abaa Shurayx. Maxaad iga ogaal badanta? Ina alxarama, beytka Ilaahay, laa yucuudu ma magangelinaya caasiyan, nin caasiyey kitaab Rabbiga iyo dowladda caasiyey, nabaddiid, nin nabaddiid oo ku gacansaya dowladdii man magangelinaya beytka Ilaahay. Walaa faara, mid la soo cararay bidami dhiig la soo cararay oo Maka soo galayna ma badbaadinaya beytku. Walaa faara, mid la soo cararay bikhurbatin iyo bikharbatin waa la akhriyaaye, fasaad. Kharbadu iyo khurbadu waa fasaad. Nin caasi oo dowladda ku gacan saydhay xaramka ma badbaadinhaya buuri. Nin dhiig la soo cararay oo intii qisaas lagu yeeshay ku soo cararayna ma badbaadinayo. Waxaan kaloo badbaadinaya nin la soo cararay bikharbatin, dhagar, nin dhagar wato oo meesha ku soo dhuntay la dayn maayo. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay wuxuu ku daray: walaa maanica jizya, jizyadii nin diiday oo gaaloo soo cararay oo yuhuudi ama nasraani oo yidhi maya anugu beydkan magan galahaya oo Kacbada ku dhagayna la dayn maayo. Riwaayad marka alkharba aw masdarkeedu kharba, masdarkeedu waa khiraaba, ismu faacilna waa khaarib, waa khaarib. Ayib, Abu Saciid Almaqburi wuxuu yidhi: fakharaja Abu Shurayx ilaa naadi qowmi fajalasa fiihi, faqumtu ilayhi fajalastu macahu, faxadatha qowmahu kama xadatha Camr bnu Saciid ma samica min rasul sal slam wacama qaala lahu Camr bnu Saciid. Alxadiid cinda Axmed. Markuu intaa u sheegay wuu ka tegey, wuxuu u yimid meel ay ku kabdhoodahayaan oo ku haasaawayaan niman tolkii ah oo reer Bani Khusaaca ah. Markaasuu u sheegay xadiidkii dhex mara asaga iyo Camr bnu Saciid. Saasaan ku yidhi, asna saasuu yidhi, anuguna nabigaan ka maqlay xadiidkaas, iga dhagaysta, wuu ugu soo celiyey. Markaa labaadna waan qabtay xadiidka ninka la ahda Abu Saciid Almaqburi. Ayib, cafwan, Saciid Abi Saciid Almaqburi baan rabaa. Riwaaya marka xadiidka uu leeyahay baa hadda waxaad moodaa intay hawsha ku dhammaatay jawaabu ka bixiyey saxaabigu hawsha ayada. Riwaaya marka Axmed waxay: insarif ayuha shaykh fanaxnu aclamu bixurmatiha mink. Odayow, nin waayeele, Abu Shurayx nin waayeela weeye, wuxuu yidhi: odayow, anaa kaa aqaana xurmada Makee, orod iska tag. Ma nimanka intay ku xadgudbay xurmada Maka nabigu dhagaha ka raacay ee xadiidka uu ku deeqay suubanuhu ee wax walba loo sheegay ee la yidhi haddaad hataa ruux qiil ka dhigana nabigaa ku dagaalamay sidaa iyo sidaa ku dhahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo anaa kaagu aqoon badan. Wa ajmaca almuslimiin calaa ana saaxiba alqisati adraa biha. Hawlinkay qabsatay ayaa kaaga aqoon badan. Soomaaliya way taqa, waxay dhahay ceel ninkii galay baa hee yaa la warsadaa. Ayib, isna wuxuu anaa kaa aqoon badan, wuxuu isu wataa inuu dhiiggaa daadiyu doonaya. Inaha laa tamnacu saafika damin walaa khaalica taacatin walaa maanica jizyatin buuri. Kacbadu ma mancido nin dhiig daadiye, mancin mayso nin daaca ka baxa iyo dowladda gacanteedana ma difaacayso, jizye nin bixin waayo dhaqaalihii looga baahnay bixin waayona ma difaacayso. Faqaala lahu, waxaan ku idhi, qad kuntu shaahidan wa kunta ghaa'iba, faqad ballaqtu waqad amara rasul sal slam an yuballiga shaahiduna ghaa'ibana waqad ballaqtuka faanta wa sha'nuk. Saasuu ku yidhi saxaabigu. Waa xujo xoog badan wey. Wuxuu yidhi hawshaa markay dhacaysay anaa jooga, aduguna waad maqnayd Camrow, waana ku soo gaadhsiiyey hawshii, nabigaana faray kaanaga jooga inuu gaadhsiiye fariintaana ka maqan, aniguna waan ku gaadhsiiyey. Wax intaa ka dambeeya adigii qushigaaduu yidhi, ilaa anu kuma qasbi karee. Warkuu sheegay war baatila weeye ninkaasi amiirka, maxaa yeelay meel laga khasisi karo xadiidku kuma jiro. Nabigaa diiday takhsiiska, nabigu in la khasiso. Maxaa yeelay markaad leedahay muxuu gebageysu waa maxay madhabka ninkan afmaroor waa maxay? Wuxuu ku leeyahay ninkii dil muta ama in la dhibaateeyo muta.
Ee Maka ku soo carara hee ama jooga waa la dili, waa laga goosani. Idan man yastaxiqu alqitaala waalqatla laa yuciduhu alxaramu buu qabaa. Warkaasuu la yimid. Kuwuu nabigu kula dagaalamay ee la diiday, markuu loo diiday kadibna loo fasaxay saaca min naar, maxay ahaayeen? Niman gaala ah oo saddex can sabiilillahi sameeyey, xaramka ummadda u diiday, nabiga ku kufriyey, dhiiggiisi daadshay, barkoodna ridooyey bay ahaayeen. Way mudanayeen. Hadday tahay marka mutlaqan ninkii muta in la dilo ama la dhibaateeyo, xaramka hadduu miciinsado magan gala lama daynayo, waa la oofinayaa. Kufaaru Quraysh baan u baahdeen hee, kufaaru Quraysh baa nabiga oga baahateen idan khaasa min Allahi subxaana wa tacaala. Ma fahanteen macnahan ka hadlaayo? Kufaaru Quraysh musbaqan bay waxay muteen in la laayo, xaramka lagu laayo calaa qaacidati afmaroor, liannu musbaqan waa maxay? Ilaahay baa suu ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah walmasjid alxaraam. Qur-aanka akhriya. Musbaqan bay waxay murtadiin, kufaar, mushrikiin, dhagar qaba oo muslimiinta mooroduugay, naf iyo maal aan u badbaadin, wax xurmay ee aan jirin. Idan hadday tahay ninkii dhagar qaba ah xaramka hadduu tago waa laga oofin dhagartiisa ay tahay hawshu hee musbaqan ba nabigu uma baahdeen idan min Allahi subxana wa saacata min nahaar. Laakiin nabigu wuxuu kuu caddeeyey dhagar ha qabo, ha soo cararo, dhaca ha ka soo baxo, beytka Ilaah ninkii miciinsadee magan gala, waman dakhalahu kaana aaminan weeye, lama taaban karo. Maxaa lagu samayn? Ee seylka loo xeedho lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan weeye, waa la go'doomin, bannaanka dhaqaalaha loo diidi, cunaqabateyn baa la saari. Markuu naftu qabato hee asagaa soo bixi doona. Aysan ka ahayn waxaa la sugi bini aadam waa kii dan yeeshee maalin uu soo xaaba doonto uu ka soo baxay xaramka, majaalis baa la waayaa. Hal masalo uu soo guuriyey ijmaac nin la yidhaahdo Abulfaraj Ibnu Jawzi, wadaaddo horena ay soo guursheen oo asaga ka yar horreeyey, kuwa ka dambe ay soo guursheen, oo ah ninka asagoo xaramka xurmadiisa dumiya, asagoo xaramka dhex jooga qof ku dila oo dhiig ku daadiya, dhiiggiisa waa la daadin ka asagu. Leedaha xaramki waxaad samaysay safku dan baad ku samaysay xaramka gudihiisa, nin aan wax kagaa qabin baa aduu ku dishay xaramkii, marka iyadaadna waa lagu qisaasan karaa. Ijmaaca hadduu asaxo maxalu shaahidba maaha. Maxaa yeele maxaa laga hadlaayey? Nin soo miciin baday oo kacbada iyo xaramka yimid una asagoo xaramka gudihiisa ku samaynin wax dhiig aan ku daadin. Waa sida Cabdullahi Zubayr uu sameeyey. Haddi muxuu ku sameeyey? Waxba uu magan galay. Idan qisadan markaa dhammaystirkeeda iyo howlaheeda habeen dambe insha Allahu taala. Allah subxana wa tacala aclam.